Waxaan maaragtay aad iyo aad u hambalyeynayaa munaasabadda maaragtay bisha Ramadaan ayna soo gashay. Waxaa inoo maaragtay ballan ah haddii aynu nahay dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ah inaynu bishaasi cibaado ku buuxino. Waxaa kale oon dhinaca kale ka dadafeynaya oon wax ka soo qaadi lahayn hadalka aan maqlayo ee laleeyahay website-ka la idhahdo Borama News in masaajidda laga habaaro. Masaajidda annagaa ku jirna, wax habaarayna war ma hayno. Haddii masaajid wax laga habaarayo, dee gaalada ayaa la habaarkeyga la isku haystaaba, ma la habaari mise la habaari maayo. Laakiin website dadka u adeegaya oo xaqiiqada ka hadlaya wuxuu xumeeyo irshaadin waa lagu leeyahay. Dadka toosinayaan anu ka mid ah hadduu xumeeyo website-ku, haddii laga gardaarnaada dadka u hiilinayaan ka mid ah. Saxaafadda gobolka oo dhan ciddii ku xadgudubta waxaanu ku jawaabaynaa hadal qadhaadh oonu leenahay waxaad sheegtay wax jira maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku noolahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shabakadan Boorama News ee la leeyahay masaajidada laga habaaray maba maqalba, mana jirto waxaasi, because of Boorama ku dhex noolahay, maxaan maqli waayey? Cidda tidhi waa la habaaray ee sheegaysa, dee waxay ahayd wax caddayna inay keenaan. Maxaan u arki weynay ciddii habaaraysay? Fiidiyooyadii dadkii laga soo duubay habaarayay maxaan u arki weynay? Maxaa shabakadaha kale loo soo gelin waayey? Dee waxaan leeyahay warbaahinta madaxa bannaan ee bulshaweynta Soomaaliyeed u shaqaynaysa, dee waa in laga daaya dhaleecaynta iyo fadeexadda noocan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cabdilaahi. Waxaan ahay macmiisha ku xidhan Borama News ee sida aadkaa ugu xidhan maalin kastaba. Xaqiiqatan waxyaalahan la sheegaya lasoo qorqoray maaha waxay wax ka jiraan ama aan wax ka maqalnay. De waxaan ahay dad ku nool magaalada Boorama, kuna tukada masaajidada ku yaalla magaalada Boorama. Waxaas iyo wax ka sheekeynaya xitaa meel lagu hadalayo iyo wax ka hadalhaya iyo masaajid laga habaaray midna anagu ma maqal. Marka waxaan si aada uga codsanaynaa websaytada qoray ee cadaynaya, sheegaya in laga habaaray masaajidka Borama News inay soo cadeeyaan iyo masaajidka in laga habaaray. Warkoogan ay qoraal kusoo qoraan ay noo soo gudbiyaan iyagoo fiidooya hadday wax ka jiraan. Dee waxaas aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warar maalmihii dhoweyd ay saxaafaddu waxa weeye la dhex marayay oo lalahaa Borama News baa la habaaray oo masaajidda laga habaaray. Masaajidda runtii waxa weeye annagaa ku tukana waanu ognahay wax haba yaraatee ee runtii la yidhi waxa weeye masaajidda marka xataa qof la habaarayo waa la isweydiiyaa sababaha lagu habaarayo. Yani waxa weeye ma sahlana in la yidhaahdo waxa iyo waxa habaar baan u soo ridnay, waa inuu asbaabihii wato horta waxa weeye habaarku ku dhacayay. Iyadoo inan waxa weeye runtii anan waxaa loo eegina in layska yidhaahdona xataa dhicinba waxa weeye masaajidda laga habaaray. Dee waxa weeye hadalka aad tidhahdo inuu kugu soo noqdo maaha, waxaas wax jira maaha, waa been aan runtii sal iyo raadna lahayn. Ciddii tidhina waxaan leenahay oo hadalkaa waxa weeye raaligeli ka bixiya. Cidda kale ee waxa weeye hadalkaa loo tuurayna waxaan leenahay runtii waxa weeye annagaa idin garab taagan oo ma ogin hadalka meel aliya meel uu ka soo yeedhay ee culimada islaamka ee masaajidda tujisaana wararka iyo wax lamida waxay ku dhacaysa maaha.
Waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay horta gaar ahaan shacabka reer Awdal aad baan idin salaamayaa. Arrinkii maalintii dhaweyta dhacay ee loo soo jeediyey Borama News, horta sidaan ay hadalka u dhigeen shacabka reer Awdal ee ay sheegayaan in laga habaaro masaajidda, horta wax laga habaaro masaajidda annagu maanu arag. Borama Newsna waxaan leenahay waa TV-ga keliyaata, website-ka keliyaata ee si fiican gobolka warbaahintiisa u gudbiya sida tooska, hadday tahay ta mucaaradka iyo hadday tahay ta maxaafadka, hadday tahay ta xildhibaanada golaha deegaanka ah ee labada garabba. Waxaan leeyahay maaha TV warkiisa la iibsado ama website warkiisa la iibsado. Waxaan leeyahay horta cidda u soo jeedisay ee tiri maxay ahayday masaajidda la habaar, masaajidkii laga habaaray ha sheegto oo ha ku soo oskorto. Xaqiiqdii ma aha maxay ahayday in culimada been laga sheego, ma aha in masaajidda been laga sheego. Qofku wuuna qaldami karaa, wuuna ka noqon karaa, laakiin kuwa maxay ahayday qarsoone magacoogana magac burubaraaya soo qoraya, waxaa wanaagsan inaad magacaago cad iyo sawirkaaga intaad ku soo muujiso iyo dee miskiidku ahaa iyo sheekhu ahaaba aad bartaa soo dhigto. Waxaan odhan lahaa ma aha inaan isku dhabarno oon god madow iskugu jirno, waayo waxaan u malaynayaa reer Boorama inay u dhaqmayaan un sidii maxay ahayday Xamar oy isbaaro madow un meel dhiganayaan oy waxaasaa la yidhi soo sii daynayaan wixiina caddaynteedii ay ahayd. Waxaan leeyahay dadka sharafta lagama dilo.
Website-kana in sharafta laga dila ma aha. Shaksiga maxay ahayd gobolka u joogaan in sharafta laga dila ma aha. Annaga aad buu xurmad naga leeyahay. Waxaan leeyahay cidda sheegaysa halkaa maxay ahayday lagu habaaray, waxaan odhan lahaa qof aan habaarnay nagama go'e, habaarka soo jeediyo kaasaa habaaran baan odhan lahaa.